Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dabcan barnaamijkeena waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaa marti noogu ah madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga. Waxaanu ku faaqidi doonaa dabcan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee shataranjiga ayaa dhowaan ka qayb galay tartan ka dhacay dalka Georgia. Waxaana barnaamijka igala qayb geli doonaa Axmed Cabdi Xasan Wataac, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Nuur Butis, kaaliyaha xogayaha isla xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga. Dabcan su-aalo dhowra ayaan ka weydiin doonaa tartanka ka dhacay dalka Georgia iyo sidoo kale horumarada xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga ama jeeska. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee TV Qaranka Soomaaliyeed.
Dhowna, waana mahadsantahay xabiib.
Waxaan ka hormarayaa guddoomiye Wataac, bal sharaxaad naga sii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee aada sameyseen, iyadoo la xusuustay in xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga ay dhowaan ka qayb galeen tartankii shataranjiga adduunka ee ka dhacay dalka Georgia.
Bismi illaah, alxamdulilah. Xiriirka shatranjiga Soomaaliyeed wuxuu qabtay dadaalo aada u culus 2 sano oo lasoo dhaafayo. Wuxuu diyaarinayay cayaartooy ka qaybgelaysa tartanka 43aad ee shatranjiga adduunka, ama la forty kan 43aad ee Chess Olympiadka adduunka. Chess Olympiadka adduunka waxaa sanadkan 2018 ka qayb galay 189 dal oo Soomaaliya mid ay ka mid tahay. Waxaa lagu qabta magaala la yidhaha Batumi ee waddanka Georgia. Alxamdulilaahi, xiriirka shatranjiga Soomaaliyeed wuxuu u diyaariyey cayaartooy qaran. Tartanku wuxuu bilaabanayay 23-ka bishii Sebtember ilaa 6da Octoobar, laakiin ayaan daro annagu kama markaan aan ku talagalnay inaan flightkeeni waxaa hakadna geliyey immigrationka Soomaaliya. Marka waxaan dib uga dhacnay xafladdii furitaanka tartanka iyo laba tartan oo laba round kama aanan qeyb gelin. Meesha uu tartanku ka ahay 11, annagu waxaan ka qaadanay sagaal cayaaroodaan dheelnay. Alxamdulilaahi, kama shalaayin oo waxaan ka soo helnay derajo la yidhaahdo CM ama candidate master iyo marks fiican oo aan macnaha 148 ayaan ahaynay tartankii kan ka horreeyo 2016-kii la qabtay. Rank ahaan 148 aan ahayn. Sanadkan waxaan naqanay 143 rank ahaan. Marka waxaan soo jarnay shan. Marka dowlado badan oo Afrikaan iyo Carab iyo isugu jira Asia ayaan waxaan aan ka rank fiicannahay. Waxaad dareemi kartaa 189 dal hadday ka qaybgalaysa oo adigu aada naqato 143 inta dal oo aad ka hooseyso waad tirin kartaa. Marka xiriirku guul fiican ayuu kasoo gaaray. Kaliya ma ahan marka caawa barnaamijka aan focuska raba inaan saaro ma ahan tartanka iyo cayaaraha aan kasoo qayb galnay, laakiin waxtarka ay u leedahay shatranjigu ubadka soo koraya iyo cid kasta oo dheesha ayaan rabnaa caawa inaan aada noo saamaxdo, maadaama aan fursad u helnay inaan bulshada uga sheekeyno shatranjiga. Marka dhacdadii ay weydiisa saasay kusoo dhamaatay. Tan kalena markaa jaanis iisiisaan inta insha Allah ka hadli doonaa.
Waa gartay Cabdiqaadir. Dabcan ciyaartooy ayaa xulka Soomaaliya ee shatranjiga matashay. Inta aadan tartanka ciyaarin, ma qabteen in darajada hadda aad soo gaarteen aad soo gaari kartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, aad iyo aad. Waa maxaa yeelay waxaan diyaarinaynay dhalinyarada baxday. Horta fursadda ugu weyn oo gaarnaa waxay tahay ilmahan diyaarin da-da ugu yareed waa 14 jir oo tartanka ka qayb galay ilaa iyo ugu badnaan 25 jir. Nasiib wanaag waxaan diyaarinaynay 2 sano inay soo kaalin muuqda kasoo galaan, macnaha CM ka badan aan sugeynay. Nasiib xumo, sidoo adeer idiin sheegay hadda, maxaan ku rahdaa, laba ciyaaraan baaqanay. Saasoo tahay haddana wiil naga mid ah tartanka wuxuu kasoo helay CM wallahi Cabdiraxiin Cabdullaahi. Sanadka horena Batumi waxaa kasoo helay Cali Cabdullaahi Faarax.
Waa gartay. Marka ma is leedahay dadaaladii aada muujiseen ama aad sameyseen way miro dhaleen oo ciyaartooyda waxay gaareen heer fiican oo aada loo amaano?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay. Dabcan guddoomiye, tartankan waxaa ka qayb galay, sidaa sheegtay, 100 iyo dhowr iyo siddeetan dal oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Dalalka kale ee tartankan ciyaaraya see u arkeen in Soomaaliya ee tartankan ciyaarto? Sidoo kale ciyaartoyda xulka qaranka niyad ahaan sidee bay ahaayeen?
Wallahi waxaan horta nasiib wanaag ah cayaartooyda aan geynay waxay ahaayeen cayaartooyda ugu da'yar ee ka qayb gelaysay tartankaas oo olombiyaadka. Waxaa nagula ammaanay marka inaan wadno cayaartooyda ugu da'yar uguna cayaar wanaagsan ayaa caalamka meediyuhu nagu ammaanay iyo xiriirka shatranjiga adduunka. Marka waxaan aan aad iyo aad uga xumahay, macnaha 4 maalmood ayay ahaayeen dhalinyaradu safar, waayo 22-kiiyaan tagnay, waana la soo celshay. 23-kiiyaan tagnay, diyaaraddiyaa naga buuxsantay. 24-kiiyaan safar bilownay, 24, 25-na jidaan ku jirnay. Ciyaalku markay tageen diso iyo xoogay marka hore moraalkaa ka burburay, in addition haddana waa daalanaayeen, iyagoo daalan oo 4 maalmood safar ahaan tagna. Marka haddii sida aan ugu talagalnay ay safarku ahaan lahay, waxaan aan aad iyo aad ugu kalsoonahay meesha hadda aan tagnay meel ka fiican inaan tegi lahayn. Marka wadamada Africa dadka oo cayaartooyda ay keeneen wax nagu da'hu ma jirin, 40 jir, 20 jir, muxuu ahay, 30 jir. Annaga 14 jir ilaa 20 jir aan wadno.
Waa gartay.
Taasi marka waxay ka tarjumaysaa in dhalinyarada Soomaaliduhu ay hadda ku baraarugeen una diyaar garoobeen inay shatranjiga dhex galaan. Okay, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, shatranjigu ma ahan marka dadka la baraayo ama iskuulaadka la geynayo, ma ahan in la soo saaro cayaartoy wanaagsan, laakiin waxaa waaye ujeeddadu in la soo saaro maskax fiyow
Oo fikirta.
Oo fikirtay. Okay, dadka marka isboortiga qayb waxay dhistaa jirka, laakiin shatranjigu wuxuu dhisaa maskaxda. Marka insha Allahu mustaqbalka dhow
Macnaheed waxaa ciyaari kara qof xisaabtama oo macnaha aqli leh oo waxna bartay.
waxa horta shatranjiga isaga dhanba waa xisaab, calculation waayo. Waxaa waaye marka tallaabada aad qaadayso waxaa waaye tallaabo aad ka fikirtay. Okay, waanaba haddaad marka fikirkaaga tallaabada aad qaaddo oo aad ka fikirta haddaad qaaddo, maxsuulka ama waxa kaaga soo baxa waa ku qanacsan tahay, waa ku qanacsan tahay.
Wax fiicanay noqonaya ku qanacsan tahay si wanaagsan.
Marka shatranjigu isboorti caadiya ma aha, shatranjigu waa aqoon maskaxeed. Marka qof walba qofta kale oo ay ka fikir badan tahay ama ay uga dhowdahay imaajinka way ka cayaar badan tahay. Marka
Waa ciyaar un fikri la iskaga badiyo iyo maskax iyo deganaan.
iyo deganaan iyo deganaan.
Waa gartay, waa kugu soo laaban doonaa guddoomiye. Dabcan ciyaartoyda waxay ahaayeen dhowr ciyaaryahan, tiradooda imise ahayd horta? Sidoo kale noocyada ay ciyaareen tartamada ma kala duwanaayeen, isku mid ahaayeen?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartooyda waxay ahaayeen shan ciyaaryahan iyo hal kabtan. Maxaan ku rahdaa, waxay ka qayb galeen sagaal game, walow aan laba game nasiib u helin. Waxay keeneen sagaal dhibcood. Hadda markaan ka hadalno tartankan ka qayb galnay oo macnaha Baatubi ka dhacay, waxaa ka qayb gashay 189 dowladood. Annaga waxaan dheelaynay E groupka E, waxaa qaaday South Sudan. Annagoo hadda laba ciyaar aana dheelin waxaan keenay sagaal dhibcood. Sudan waxay ku qaaday 11 dhibcood. Meesha waxaa ka dareemaysaa in 11 ah.
9 dhibic iyo 11 dhibic.
Waxaan laba dhibcood nooga qaaday oo anagoo laba ciyaar aan dheelin.
Waa laba dhibic oo keliya. Waa gartay. Macnihii gruupka xulka ugu horeeyaa soo baxay oo wareeg kale ciyaari karay.
Maya, mar macnaha waxa waye group waa la kala qaybiyey. Group A waxaa qaaday oo tartanka dhan ugu weynaay Chinaha.
Si fiican.
Group B waxaa qaaday maxaan ku rahdaa Egypt. Markaana groupkan dheelin C waxa waa E. E-ga marka waxaan ahayn dhowr iyo konton dowladood, marka kaalintii saddexaad ka galnay anagoo saddexaad ka galnay.
Soomaaliya saddexaad ay gashay. Waa gartay. Aad bay
Okay, ciyaartooyda oo ka qayb gashay waxay ahaayeen oo nooga qayb gashay shan ciyaartooy iyo hal kabtan.
waa gartay.
Sida caadiga ah markii team aa matalaysin waxaa dheelayso afar ciyaaryahan, halna bench ku fadhina.
Markii oo la ciyaarayo team marna kala keliya waayo.
Individual muku hal qof waa.
Waa gartay.
Tan laakiin individual ma ku jirto.
Individual mu jiro.
Kana waa wada team ahayd, waa xul qaran ahayd. Waa gartay. Guddoomiye, darajadii ugu weyneed ee Soomaaliya tartankan ay ka gaarto teebay ahayd?
Soomaaliya hadda derajo oo title muuqdo oo ay soo qaadatay oo ay ka soo qaaday cayaarihii Batumi ma jirin, laakiin waxay soo heshay inay hesho candidate master. Macnaha derajooyinka la qaataa waxay tahay CM, FM, IM iyo GM.
GM ta ugu sarreysa marka.
GM ta ugu sareysa marka.
Waa gartay.
Annaga hadda marka Bakuna waxaan ka soo helnay CM, Batumina waxaan ka soo helnay CM.
CM.
Waxaa marka ninkaas oo hadda soo helay CM-ka, hadduu sii dhaqaaqo FM oo tegaa. Darajada ugu dambeysa oo caalamka marka oo ugu dambeysa waa grand master, marka GM. Marka hadda aniga CM aan maraynaa.
Marka darajadaasi maxaa ku xusan? Dabcan ciyaaryahanka dhaqaale miyuu helayaa, amaan gooniyuu helayaa, maxaa?
Ma GM haddaad gaarto ama waxaad helaysaa derajo waxaad qaadatay oo ugu sarreysa shatranjiga.
Waa qof la xushmeeyo.
Waxaad helaysaa marka tartan kasta, macnaha internationally maalin walbaba tartan caalamiha dhacayo oo internationala.
Waa gartay.
Tartanka caalamiga waxaad noqonaysaa cayaaryahanka la dalbado oo laga dhiibo ticketka oo laga dhiibo accommodation hotelka, oo marka waxaad noqonaysaa nin lagu xisaabtamo oo leh muxuu ahay qadarin leh.
Qadarin leh. Waa gartay.
Okay, waddan walbaba marka waddanka uu ka GM badan yahay waa ka title fiican yahay waddan ahaan.
Si fiican, waa la kala horeeyaa waddamada.
Tirada haa. Hadda for example cayaaraha sanadkan waxaa qaaday China, qaaday gabdho iyo wiilalba. Categoryga marka la fiirshana kow ma ahan China kow, hadda America ah for example.
Si fiican. Waa gartay.
Maxay ku noqotay?
Adduunka adduunka kow
Koobkana waa laga qaaday adduunkana first waxaa ah America. Waxay ku qaadeen ha taytalada ay haystaan ay ku qaateen.
darajooyinka titlada. Waa gartay.
Marka insha Allahu annagu waxaan rajaynaynaa haddii aan sida aan balaanka aan u samaynay shatranjiga uu noo hirgalo, waxaan rajaynaynaa waxaa waaye Soomaaliya dadkeedu maskaxiyan talent waayo. Waxaan rajaynaynaa shatranjigu inuu noqdo waxyaabaha lagu ammaano ama ay meel sare ka gaarta dalka dadka Soomaaliyeed, maadaama maskaxdoodu ay tahay maskax talentiya kaliya in loo bilaabo
Waa gartay. Oo lagu wacyigeliyo in ciyaaraan dabcan lagu wacyigeliyo.
lagu wacyigeliyo dugsiyada inay tagto caalamka.
Waa gartay.
Marka waa ka soo tega suuq iyo meelo kale inay shatranjigu lagu barto iskuulka, curriculumka manhajka waxbarashada ayaa laga dhigay khasab in dugsiga lagu dhigo shatranji oo maado caadi daily u baxda ay noqoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka anaguna insha Allahu waxaan rajaynaynaa in ardadeennu,
Fahmaan.
maamuladeena iskuullada iyo wasaaradda waxbarashada inay fahmaan wax ku oolnimada shatranjiga.
Waa gartay. Cabdiqaadir, dabcan tartankan waxaa ama shatranjiga waxaa ciyaara wiilal iyo gabdho. Horta yaa ku wanaagsan? Mise ninkii maskaxla ku wanaagsan keliya?
Waayo hadba sida hadda tusaale ahaan adduunka waxaa jirto world champion, macnaha ka tartanka gabdhaha ee adduunka, tartanka wiilasha adduunka, koobka adduunka ee wiilasha, koobka adduunka ee gabdhaha.
Iyo wiilasha. Waa gartay. Waa gartay.
Hadda gabarta world champion ah waa Chinese waay.
Si fiican. Waa gartay.
Waxay la dheshay hataa niman GMA ay garaacday.
Waa gartay. Macnaha ragga iyo dumarka waa ciyaari karaan, tartanaa loo qaban karaa miya?
Macnaheedu maahan qof kastoo ciyaari karaa, tartanaa loo qaban karaa.
Waa gartay. Marka gabdhahana ma yareystaan.
Gabdhaha ma yarastaa, qof walba soo u rabo baahidiisa, macnaha sida ay u arkay.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan meeshaas aan faahfaahin ka sii bixiyo. Shatranjigu waxaa waaye horta cayaarta oo qof kasta qof oo la wada dheeli karo. Macnaha waxaa dheeli kara 80 jir iyo 8 jir, da ma laha.
Macnaha da' ma lahan.
Waxaa dheeli karaa gabar iyo wiil.
Waa gartay. Waa gartay.
Macnaha waa cayaar loo siman yahay oo aan lahaynin, aan kala soconayn, oo macnaha da aan lagu kala soocaynin, jinsi aan lagu kala soocaynin, macnaha aan macnaha lab iyo dhidig lagu kala soocaynin, oo macnaha la wada dheeli karo, u furan qof kasta.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka da-una ma reebto.
Si fiican.
Tusaale ahaan hadda 6 jir ah koob ku qaaday Kisumu cayaar aan tagnay, 6 jir aa koob qaaday.
Waa 6 jir. Waa gartay.
Okay, 6 jirkaas haddii la doono markuu grand master noqdo wuxuu la dheelaa oo 8 jir oo ah jira, oo hadda grand master ahaa jira, wuxuu la dheelaa 20 jir, 30 jir, 40 jir oo la dheelaa, 50 jir.
Si fiican.
Marka ma kala lah, wax kale ka kala soocaya male. Qoftaan dheesha ma taqaanaa, ma maskax ma u leeda, ma cayaari kartaa?
Maskax malada ee ku ciyaarto. Waa gartay, waa gartay. Dabcan Soomaaliya waa dad maskax furan saa sheegtay, shatranjigana waa ciyaar maskaxeed dunida caanka ah. Marka ka guddoomiye ahaan maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed ciyaarahan waa la fahamsiin karaa oo laga horumarin karaa?
Wallaahi haddii waa lagu hormari karaa. Horta cayaarta shatranjiga Soomaaliya waxay ku soo gashay nidaam oo dad dibadda inta aada ciidamo iyo loo qaatay ayaa banaanka ku soo bartay, markaasay soo gelin. Marka waxaa lagu dheeli jiray markii hore xeryaha ciidamada.
Waa gartay.
Xeryaha ciidamada waxaa ka soo qaaday ilmahoodii, ilmihii ay dhaleen ciidamada aa suuqa keenay, dabadeed suuqaa lagu bartay. Ma aqaanin markaa cayaarta shatranjigu annaga waa la iska cayaari jiray ee shuruucdeeda iyo qaabka loo dheelay iyo way ka bedelneed.
Waa la iska ciyaari jiray un.
Hadda marka xiriirka la abuuray ayuu wuxuu abuuray international qaabka ay shatranjigu tahay ayaa aan u bedelnay cayaarta in loo dheelo.
Waa gartay.
Marka hadda stepka noogu xiga cayaarta suuqa ayaa lagu barta. Hadda waxaan rabnaa cayaartu inay noqoto mid looga soo baxo iskuul.
Si fiican oo lasoo hoos laga soo dhiso
Ha, dugsiga hoose, dhexe, sare, ilaa heer jaamacadeed.
ilaa heer jaamacadeed.
Marka hadday mar iskuulaadka gasho 100% waxaa hubaal ah in dad oo talent ah oo macnaha la tartami kara caalamka inay soo baxayaan.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, yar ardaya oo 14 jir ah ayaa iskuulkan Dhagaxtuurow dhiganayay, aa la baray. Yarka talentiyo ku naq.
Waa gartay.
Waa dadka hadda 14 jir ka qayb qaadanaya world
World champion.
Macnaha tartan xulka hadda matalaya.
champion, tartan caalamiya ka qabta, xulku kamid, xulku hadda medalaya bunduu ka keensada.
Waa gartay.
Sidoo kale mid oo yar jaamacadda dhigto 18 jira, waa yarka aan marnaba laga badin intuu dheelo, waa hadda aan kuu sheegayna CM-ka soo qaatay.
Waa gartay.
Marka haddii ardada dugsiyadu lagu abuuro, ay ogolaato wasaaradda waxbarashada iyo dalladaha waxbarashadu inay ku daraan kurukulumka, waxaa soo baxaya macnaha ubad maskax fayowle. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysan midaan wax barnaamij kasta marka la abuuraayo oo la soo saarayo sabab ah loo soo saaray.
Waa gartay.
Waxaan maleynayaa hadda ka horna inaan ereygaas sheegay. Shatranjiga markii la abuuraayo oo macnaha lasoo ixtiraaqayo, way loo soo ixtiraaqay dhibka oo maxaa loo keenay, ujeedada loo keenay.
Waxaa loo keenay. Waa gartay.
Okay, taariikhdeeda haddaan dib uga noqono, sanadku markuu ahay 600 dhalashadii Ciise kadib, 600 oo sano markuu ahay, boqor xukumaya bariga Bershiya ayaa wuxuu yidhi macquul ma ahan inay isla mid noqdaan ubadka dadka caadiga ah iyo ubadka boqortooyada.
600. Waqti fog. Waa inay kala sareeyaan.
Waa inay kala sarreeyaan, oy aqoon ahaan u kala sarreeyaan, suuq macnaha ciidan ahaan ay u kala sarreeyaan, maskax ahaan ay u kala sarreeyaan.
Waa gartay.
Marka dadka asiga la taliyayaashiisa ahay wuxuu yidhi keena barnaamijka ay ku kala sarreyn karaan.
Waa gartay.
Jawaabtu waxay noqotay in jas la keeno. Marka shatranjiga waxaa xaqiiqo ah arday ninka oo ah cunuga dheela shatranjigu ku mustawo maaha ninkan aan dheelin,
Waa ka aqoon badan yahay.
waa ka aqoon badeen. Tusaale ahaan, 6 jir ama 8 jir qaadanaya go'aan, xalinaya mushkilad ku soo socoto. Okay, go'aankaas oo qaato ku qanacsan, wixii uga soo baxa maskaxiyan maxaa dhihi kartaa? Qaangaar, qof dhisan waayo.
Qof dhisan waa qaangaar. Waa gartay.
Marka shatranjigu waxay dhistaa muxuu ahay maskaxiyan iyo academic iyo cilmiyan ubadka soo koraya.
Waa meel walba faa'iida ku leedahay, faa'iida ku leedahay.
Haa, meel walba faa'iiday ku leedahaa. Marka
Waa gartay. Waan kugu soo laaban doonaa guddoomiye. Hadda tartanka kasoo qayb gashan oo Georgia ka dhacay, Cabdiqaadir, muxuu yahay qorsheena xiga? Ma jiraa qorshe aad doonaysaa inaad ku qabataan tartamo kala duwan oo dalka gudihiisa ka dhici doona?
Ha, hadda qorshaha ugu horeeya oo aan diyaarinay, horta waxaan u mahadcelinayaa waxyar guddoomiyahayga Wataac, waa ninka keliya intay jas jirto intaan ka warhaayo hadda 3 sano la shaqeynooya, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada ku dhiirigeliya, ka dhiiba tikitka fanka lagu baxaayo, wax walbo aadaan ugu mahadcelinaya.
Waa gartay.
Hadda wuxuu noo diyaariyey qorshe ah in aan ku sameyno Muqdisho Mall, maxaan ku rahdaa, Tartamada hadda waxaa nagu soo wadhayo oo ka dhacayo zone. Anaga horta zoneka aan ka dhigin waxaa la 4.2 African Youth Chess Champion, wuxuu ka dhacaa December 1geeda ilaa 9keeda Kenya, Mombasa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa nooga qayb gali doona haddii Alla ka dhigo xul qaran ah.
Oo xul qaran, xul qaran ah.
Waxaa nooga qayb gali doona haddii Alla ka dhigo saddex wiil iyo laba gabdhood.
Waa gartay.
Marka sidii aan ku kala sooci lahayn, aan ku kala dooro lahayn tartan in loo qabto oo ka dhici doona insha Allah Muqdisho.
Tartan in loo qabto ah. Waa gartay. Waa gartay. Maxaa xiga?
Qorsheheena hadda labada sano insha Allah dhexdooda maraya.
Waa gartay. Guddoomiye, dadku wax badan waxay isweydiinayaan dabcan in xulka uu qaran matalo oo Yurub iyo wadamada kale aado waa wax iska cad oo uu muuqdaa. Dad waxaa jira xataa xiiseynaya in tartamo la qabto oo ku dhiiran lahaa haddii tartamo la qabto oo sidoo kale Serie A oo kale inta kooxa la qaybay, ciyaartooyda la qaybay, Serie A iyo Serie B iyo loo kala saaro, abaalmarin la guddoonsiiyo xoogaa. Taas ma qorsheynaysaan?
Ya, waa qorshaynaynaa. Waxaa oo horta noo diida local tournament ama inaan qabano, waxaa noo diiday macnaha ma hayno arbiter caalami ah.
Waa gartay.
Shatranjiga markii la dheerina warkii macnaha waa inay kuu gashaa tartan haddaa qabato, waa inay rikoor kuu gashaa.
Si wanaagsan.
Sidoo kale tartan haddaad qabato waa inay dadkaaga soo baxaan oo aad rate heshaa. Haddaan marka tartankaas uuna dhexdhexaadin arbiter caalami ah, rikoor ma helaysid.
Waa gartay. Macnaha
Oo xiriirku marka wuxuu leeyahay hal arbiter oo caalami ah laakiin degan Imaaraat.
waa gartay.
Hadda waxaan ku ballannay inaan tartan oo la yiraahdo, waxaa la yidhaha armager tartan oo waxaan qaban aan rabnaa inaan qabanno oo kuwa aan dadka aan raidka lahayn dhammaan inaan tartan u qabanno, asaga uu yimaado tartankaas uu qiimeeyo. Marka waxaa soo baxaya cayaartooy oo rayd leh.
Waa gartay.
Waanaba afar nin ama shan nin oo rayd leh iyo kuwa hadda annagu aan haysano rayd kale, 10 ama 20 cayaartooy oo rayd helaan lahaan helaynaa. Kuwa oo aan helno 20-ka aan waxaan rabnaa haddana inaan ku dar aan iska horgeyno kuwa aan rayd lahayn.
Waa gartay.
Waxaa soo baxaya marka cayaartooy badan oo rayd leh. Kulamaa marka aad yeelato cayaartooy rayd leh, kulamaa aad title fiican oo caalamiya aad heshaa.
Badan. Waa gartay. Aada gaarto.
Marka insha Allahu mustaqbal haddana mushkiladan haysata waxaa waaye sponsor ma lihin.
Waa dhaqaale. Waa gartay.
Ha, macnaha kuma qanacsan, macnaha ma fahamsano dadka oo kambaniyaasha waddanka joogaahi, ma fahamsano faa'iid macnaha isboortiga.
Maalgelin. Isboortiga.
Sidoo kale dowladduna waa xoogay ma hayso iyada laftigeedu, waxaa ka tanbadshay mushkiladaha oo ka haysta muxuu ahay amniga iyo dhaqaala darrada ka haysta, iyadana ka xoog badshay.
Waa gartay.
Marka isboortigu ma haysto up to now fan lagu dhaqaajiyo. Kaliya footballkoo FIFA ka hela xoogaay oo ha subsidy ka hela ayaa noogu dhaqdhaqaaq badan.
Dhaqaale ah.
Okay, marka dowladduna inay u fahamto isboortigu inuu yahay waxa la dagaalama crimeka ama waxaa la yidhaahdo mushkiladaha oo crimeka dhima, isla markaasna kordhiya caafimaadka inuu yahay, dowladdu inay u fahamto.
Waa gartay.
Kulamaa marka isboortigu uu yahay inuu crimeka dhimaayo, isla marhaantaasna uu kordhinayo caafimaadka qofka, wax badanaa isdhimaayo mushkiladaha. Marka dowladdu ay kusii jeedo, waxaad arkaysaa hadda 80% farmashiyaasha ama iskuulaha maalka isbitaalada haddaa tagto, dadka 24-ka saac waa la safrayn, safaa lagu jiraa. Dadkaasu hadday marka loo jihayn lahay isboortiga, isbitaalaadka dadku waa ka yaraa lahay,
Waa gartay. Oo macnaha xoogaa maskaxiyan iyo jir ahaanba waa caafimaad qabi lahayn.
jir ahaana dhismi lahay, marka waxa waa caafimaad qabi lahay.
Waa gartay. War guddoomiye, mala hadasheen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha? Dabcan dadaal badan ayay wadaa. Sidoo kale waxaa shatranjiga lug ku yeelanaya wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyiinta isku dayda inaad la xiriirtaan oo aad la hadashaan oo aad dhahdaan dabcan waxbarashadana ha lagu daro, maxaa la dhahaa, jadwalka waxbarashada ee iskuullada iyo jaamacadaha xitaa. Sidoo kale wasaaraddan dabcan dhalinyaradan iyadana mala kulanteen si tartankan loo horumariyo, maadaama lagu tilmaamo inuu yahay tartan Soomaaliya ee guulo badan gaari karto haddii xoogga la saaro?
May wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waa isla shaqeynaa, waa isla soconaa, waa is ognahay, walow iyada laftigeeda budgetkeedu uuna ka badnayn howl maalmeedkeeda.
Iska yaryahay. Waa gartay.
Marka institution jira way isboortigu, In asagana si gooniya budget ay fan ay dowladdu u raadiso waa waxyaabaha aan dowladda aan ka rajaynayno.
Waa wanaagsanaan lahayd. Waa gartay. Waa gartay.
Wasaaradda waxbarashada dhowr kolaan tagnay. Marka hore dalladaha ayaan u tegi jirnay, markii wasaaraddu involved si fiican uguma dhex jirin
Waa gartay.
iskuulaadka.
Waa gartay.
Iskuulaadkan toos u abbaarnay, macalimiinaan geynay, qalab isboortiyaan geynay, dhaqdhaqaaqaa ka jira, laakiin lama go'aamin in lagu daro curriculumka manhajka waxbarashada in lagu daro lama go'aamin.
Dadaalku waa socdaa laakiin
Hadda waxaa noo socota marka wasiirkan hadda oo waxbarashada wuxuu dhaqdhaqaaq fiican uu sameeyey iskuulaad badanoo wuxuu yiri waxaa lagu soo celinayaa gacanta dowladda.
waxbarashada dowladda.
Waan ogaad iskuulaadkaas ay noqdaan iskuulaad dowladdu ay maamulayso. Ayaan waxaan rabnaa wasiirka iyo wasaaradda inaan kala tashano sidii looga dhaqan geli lahay shatranjiga, maadaama waa kan kobciya maskaxda ardaga kobciya, sidaan ugu dhiirigelin lahayn. Xataa waxaan u tagnay qolyaha diyaariya manhajka oo manaahiijta diyaariya, waa u tagnay inay ku daraan, laakiin iyaga laftooda waxay yidhahdeen in wasaaraddu go'aankaas ayna siiso, waayo anagu kaliyan go'aankaas ma qaadan karno.
Waxbarashada. Waa gartay. Lasoo mar waay.
Marka insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inay horumar ka gaarto
Waa gartay. Dabcan wadahadallada inay wasaaradda aad la yeelataan oo dabcan manhajka lagu dara ku dadaaleysaan.
shatranjigu.
Waa gartay. Ciyaartoyda hadda tartankan matashay oo Soomaaliya u matashay, kamaamul ahaan inkastoo dhaqaalo badan uusan jirin, haddana ma jira abaalmarino oo aa idinka shakhsiyan u siiseen oo aa ku dhiirigelinaysaan, Abduqaadir?
Haddaan diyaarinaynaa ciyaartooyda soo heshay CMka inaan, maxaan ku rahdaa, u sameyno horta tii hore warka macnaha Baku waxaa loo sameeyey shahaado yarka Cali CMka waa la siiyey. Yarkan saasoo kale u diyaarinaya insha Allah. Hadda kolley dhaqaala aan ku siina male, sababto ay tahay guddoomiyaha dhaqaalaha hadda aan ku baxnaba asaa jeebkiis ka baxshay.
Waa gartay. Guddoomiye, dabcan sanadka hadda waa dhammaad. Waxqabadkii sanadkan xiriirka maxaa laga tilmaami karaa marka laga soo tago Georgia tartanka ka dhacay iyo Baku iyo maxaa laga tilmaami?
Xiriirku internationally wuxuu ka qayb qaatay sanadka hadda 2000 iyo dhammaadka ah, wuxuu ka qayb qaatay afar event. Tii ugu horeysa waxay ka dhacday Emirates, Shaariqa ayay ka dhacday. Waxay ahayd Arab Individual Chess Championship, cayaartooydan u dirnay. Waxaa inoogu xigay Jabuuti oo ay ahayd African 4.2 Zone 4.2 Individual Chess Championship oo Jabuuti ahay. Waxaa noogu xigay Kisumu oo iyaduna ahayd under 16 dhalinyarada Africa oo laga soo bilaabo 12, 14, 16, 18.
Waa gartay.
Waxaa nooga qayb gala marka 14 iyo 18, laba ciyaartooyo ahaa nooga qayb gashay. Marka afartaas dhacdo ayaan sanadkii lasoo dhaafay aan dhammaystirnay, iyo inaan iskuulaad 27 iskuul aan ka dhaqan gelino shatranjiga.
In lagu ciyaaro.
Ha, oo hadda macnaha waxaan wadnaa cayaartooydii dadkii la bartay oo iskuulaadkaas ka bartay inaan inta xarun isugu keeno, iyaga aan tartansiino si ay uga soo baxaan dhalinyaro ka qayb qaadan karta da'dii loo baahdo.
Waa gartay.
Marka insha Allahu sanadkana waxaa waaye kalendarku macnaha cayaaro badanaa ku jira. Haddii aan marka waxaan raadiyo haynaa inaan helno dad sponsor ah oo annaguna aan u noqono xayeysiin.
Idinkan idinka saaciida dhaqaalaha.
Ha, iyaguna naga saacida dhaqaalaha.
Waa gartay.
Macnaha annagu xayeysiinta aan samayn karno, qofkan waxaan ka dhigi karnaa ama kambanigan waxaan ka dhigi karnaa international level ayaan ka dhigi karnaa.
Waa gartay. Si wanaagsan. Xitaa tartamada dibadda ka qayb gelaysaan.
Ha, macnaha waxaan qaadanaynaa calaamadiisa, ambaleemkiisa, muxuu ahay magaciisa intaas oo milyan oo muxuu ahay media ayuu gelayaa. Marka wuxuu noqonayaa international level.
Waa gartay.
Annagana wuxuuna siinaa, macnaha wuxuu naga saacidaa tikidhada iyo waxyaabaha registration feega waxa oo aan qiimo weyn lahayn.
Qiimo badan. Waa gartay.
Marka insha Allahu hadda bulshadaan rabnaa inaan bandhigno iyo kambaniyaasha inaan xayeysiin iyaga u sameyno, sponsorna ay noo noqdaan.
Waa gartay.
Hadba marka kulamaa aan sponsor aan helno Kulamaa aan tartamo badan oo caalamiya iyo local aan ka qayb Cayaarihina ay horumaraan.
Ciyaarihii xitaa ay horumaraan. Gudoomiye, dabcan Georgia waxaa ka dhacday sidoo kale doorasho, bal doorashadaas iyo wixii ka soo baxay.
Georgia waxaa ka dhacday doorasho caalami ah oo lagu dooranaya dhammaan maamulada shatranjiga ee qaaradaha iyo muxuu ahay tan guud Ee caalamka.
Waa gartay. Tan guud ee caalamka.
Waxaa la doortay marka, waxaa tartamayey shatranjiga adduunka, waxaa u tartamayey nin Greek ah iyo nin oo Russia ah.
Russia. Waa gartay.
Ninka Russia ayaa ku guuleystay.
Dabcan dalalkii codeynaya ku jirteen, soo ma?
Dadka codkana codka dhiibanaya.
Waa gartay.
Kabacdi waxaan haddana marka aan dooranay adduunka, waxaan haddana Africa, continental Africa ayaan haddana Tartan loo galay.
Tartan la galay.
Saddex candidate ayaa u tartamaysay. Kan hadda currentiga ahay oo hadda 4-tii sano lasoo dhaafahayey oo Zambiyaan ah ayaa haddana ku guuleystay mar labaad.
Isla markii isaa ku noqday.
Asigaa ku noqday.
Waa gartay.
4-ta sano oo soo socotana asiga ayaa noo noqonaya president.
Waa gartay. Adiga macnaha musharaxnimo iyo isku day.
Aniga waxaan ahay tiimka aan ku jiray oo waxaa noogala qaaday 23 cod, annagana waxaan naqanay 21, laba codaa noogala qaaday.
21.
Anigu marka tiim oo madax u yahay min Ivory Coast ah ayaan kamid ahay. Marka waa nagala adkaaday.
Waa gartay.
Marka haddii laga adkaado waa inaad u hambaliyeysaa.
Waa inaa ku qanacdaa.
Waa inaad ku qanacdaa.
Waa gartay. Cabdiqaadir, waxqabadka sanadkii ama sanadka hadda dhamaanaya, dabcan guddoomiyaha uu noo sharxay. Hiigsiga sanadkan muxuu yahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee xiriirka uu hiigsanayo?
Allah mustacaan. Horta higsigeena hadda 2 sano soo dhaafa waxay ahayd inaan ka dhaqan gelino iskuulaadka. Waxaana geenay 27 iskuul. Haddana waxaan rabnaa inaan hore usii wadno, aan sameyno macnaha strategic plan oo 2 sano ah, walow hadda qabino maras, laakiin markaan hal iyo laba kaaga sheego, in la helo da' kasta oo chess noo matali karta, qaranka Soomaaliya matali karto.
Waa gartay.
Inaan helno fund aan inaan mogtahay qof aan fund haysan diyaarad ma Ma dhaqaaqi karo.
Ma dhaqaaqi karo. Waa gartay.
Ha ahaato kambaniyada, ha ahaato maxaan ku rahdaa, hay'adaha dowliga. Waxaan ka codsanaynaa in macnaha, maxaan ku rahdaa, ay garab istaagaan.
Waa gartay. Guddoomiyahu ta dabcan waxaa ii sheegtay haddaan kula kaftamo in ilmaha uu aad uga fiican tahay inay ciyaaraan. Dabcan ilmahaaga xoogaa maku soo abaabeyso uma ciyaaraan tartankan?
Aniga ilmahaygu tartamo caalamiya xataa ka qayb qaateen.
Waa gartay.
Hadda guriga aan kuwa ugu yar mid waxay jirtaa 5 sano.
Waa gartay.
Midna waxay jirtaa 7 sano. Macallin uu yahay.
Si fiican.
Waxaan rajeynayaa mustaqbalka dhow in tiam reer Wataaca la yidhaah ay tartan ay galaan haddii la yidhaah.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa hadda macquula inay na daawanayaan dhalinyaro doonayay inay dabcan bartaan ama jeclaan lahaa inay bartaan tartankan.
Yes.
Horta barashadiis ma dhib badan tahay?
May. Waxaan rabaa inaan horta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waalidiinta ah aan u sheego, buuggan waxaa soo saaray hay-adda iskuullada shatranjiga adduunka.
Waa gartay.
Halayskiisu waxaa waaya "Just a tool for education and health".
Waa gartay.
Marka lagu soo qoray orahaas, oraha laysaga qoro maahan ee markii la sameeyey research waxaa la ogaaday caafimaadkana inay wax weyn u tareyso, furaha waxbarashadana ay tahay.
Waxbarashada. Waa gartay.
Haddaad buugga sii dhex gasha marka waxaa helaysaa researchyo iyo muxuu ahay baaritaano iyo la sameeyey, isbarbardhigyo loo sameeyey ardayga yaqaana shatranjiga Iyo midkaan aqoonin.
iyo midkaan aqoon.
Macnaha iskuulaada la tegaa waxaa laga helaa 100 arday oo taqaana, imtixaana la qaadaa, academic yearka imtixaana la qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la ogaadaa 50% inuu ka marks buundo sarreeyo kan oo shatranjiga yaqaana. Marka mar hadday tahay furaha waxbarashada, waalidiinta jecel ubadkoodu inay noqdaan kuwa waxbarashada ku fiican, waxaan kula talinaa inay ubadkooda baraan shatranjiga oo ayna u qaadanin shatranjigu inuu yahay waqti dhumis, shatranjigu inuu yahay aqoon lamid ah aqoonada kale oo iskuulaadka laga barto.
ku fiican, maskaxda Waa gartay.
Shatranjigu inuu yahay faculty caadiya oo jaamacado loo sameeyey oo qoftu ay u tagtaba ay faculty caadi ahaan ay u qaadato inuu yahay.
Oo Maadi ahaan loo bartaa.
Oo maado ahaan loo barto inuu yahay.
Waa gartay.
Marka Annagu hadda xoogga haddana waa ku ergaas waa sheegay, xoogga aan macnaha wax iskuulaadka aan saarayno kaliya ma rabno inuu nooga soo baxo, muxuu ahay, garan master iyo laacib weyn inuu nooga soo baxo kaliya ma ahan. In ubadka Soomaaliyeed ee generationka soo baxaya ay noqdaan dad fikira.
Waa gartay, maskaxda ka fikira.
Kulamaad aad tallaabada adiga aad qaadayso tallaabo aad ka fikirta ay tahay, kulamaa uu qaladkaagu yaraado.
Waa gartay.
Nin kasta oo dhil, qof kasta oo yaqaana shatranji, tallaabada uu qaadaya ama hadday socod tahay ama hadduu fal uu samaynayo, ma qaadi mid uuna ka fikirin. Haddaad ka fikirto, haddii qaladku soo baxataa waa ku qanacsan tahay.
Waa gartay, waxaa ka fikirta waaye.
Wadaa waxaa ka fikirta waay.
Waa gartay. Cabdiqaadir, ma jirtaa dhalinyaro goobihiina idinkugu yimaada oo dalbaday in ciyaartan ay jecel yihiin oo inay bartaan rabaan?
Ha, horta hadda waxaan haynaa center oo Sarujas Club oo ku yaala Hodan.
Waa gartay.
Iskuulaadkii aan geenay, dhowr iyo labaatanka iskuul ahaay, ardayda wax ku barnay. Haddana waxaan usii sheegnay inay kasoo qayb geli karaan centerka. Centerka wuxuu furan yahay casirkii ilaa habeenka 4 saac.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah wiilasha hadda CM ka soo qaaday iyo yarka kale oo 14 jirka ah, meesha ay yimaadaan habeen iyo maalin ay wax ku bartaan.
Meeshay ku barteen.
Aan ku barnay, ha. Waa kanaan hadda macnaha mirahooda harsanaan, aada ugu faraxsanaa in macallin idhahan ilmo oo wax soo
Waa gartay. Waa gartay. Marka dhalinyarada kale ee doonaya ama danaanaya inay ciyaartan bartaan waa lasoo dhaweynaya.
Aada la soo dhaweynaa, wax shuruud lagu xirana, lacag lagama rabo, volunteer ugu shaqeynayna.
Waa gartay. Waa gartay. Maxay tahay ugu dambeyn fariintaada ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan wax barta, waalidiinta iyo sidoo kale qof walboo jecel ciyaartan iyo kuwa doonaya inay ciyaaraan ama ay bartaan?
Waxaan leeyahay horta chesska waa gameka keliya. Xataa tusaale ahaan markaan dib u noqdo coacheska oo ciyaarto kubadda cagta macalinka ah, macalinka chesska yaqaan wuu ka laacibsan yahay macalinkaan aqoon. Hadda Guardiola macalinka lahay chess si fiican u dheelaa, ciyaar kastuu dheelaayo wuxuu u samaysaa tactic oo kooxda kale ugu guuleysanayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay, haddaa tahay ciyaaryahan banooniga ciyaaro, kubadda cagta, kubadda gacanta, waxaan ku dhiirigelinaa inuu chesska wax ka barto.
Waa gartay. Waa gartay. Guddoomiye Taac, intee bay la egtahay rajada aad ka qabtaan in Soomaaliya dabcan ay qayb ka noqoto dalalka aadka loogu tixgeliyo ciyaarista shatranjiga?
Wallaahi haddii layska kaashado oo waalidiinta oo ardada iskuulaadka iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda isboortiga iyo xiriirka shatranjiga Soomaaliya hadduu iska kaashado sida oo ubadka u bari lahay shatranjiga, waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow Soomaaliya inay meel fog ka gaarto, kaalimo fiicanna ay ka qaadato shatranjiga.
Waa gartay.
Marka wax walba waxay ku xiran yihiin dadaal. Haddii marka aan layskaashanin, wax weynuma soo baxayaan.
Waa gartay.
Sidoo kale hadda waxaan heshiis la galnay moolkan Muqadisho Mool la yidhaahdo. Waxaan rabnaa 15-ka bishaan hadda nagu soo fool leh, waxaan rabnaa inaan garooman iyo aan geyno kor qaybta kore. Weli macnaha qaybta u kaleen food courtiga ay u talagaleen weli waa bannaan tahay. Qaybtaasay ay noo ogolaadeen inaan tababaro ku bixino. Marka qof kasta oo Soomaali ah, dhalinyaro kasta oo Soomaali ah, waxaan ku soo dhaweynaynaa moolkaas inay yimaadiin 15-ka bisha wixii ka dambeeya.
Yani ma tartan maa la qabanayaa mise waa tababar?
Tartanna waa qabanaynaa, waa isku dhex wadaynaa tartan iyo tababar.
Iyo tababar oo qofkii rabo cusub inuu ciyaaro tartankaas.
Qofkii rabo cusub waa loo bilaabaa, kabacdina siduu asugu u kororsan karo.
Waa gartay.
Marka shatranjigu ma ahan adaa macallin isku noqon kara.
Si fiican.
Haddii aad basically lagu baro how to siday u dhaqaaqdo, adiga ayaa waxaa ka dhamaysan kara, adaa ka dhamaysan kara intaas oo internet oo waxaa jirta oo laga bartaa jirta.
Waa inaad raadisaa meel laga barto.
Marka adiga ayaa lifena dad ula dheeli kara, kabacdina qaadan kara cayaaro hore loo dheelo kayd ku jira sida loo isku loo dheelay, adaa isbari karta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka annagu waxaan diyaar unahay qofka inaan u bilaabno.
Ha, applicationada waa hayna, waa siinayna.
Oo isna is dhaqaajiyo
Ha, wixii application ahoo oo waa la siinaa, fartaa laga saara.
Waa gartay. Maxay tahay ugu dambeyn fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel ciyaartan, kuwa danaynaya inay ciyaaraan, waalidiinta iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo sidoo kale waxbarashada?
Fariinta ugu dambeyso aan u dirayo shacabka Soomaaliyeed waa inay horta u aqoonsadaan shatranjigu inuu yahay waxa kobciya maskaxda qofka, ama ha yaraato ama ha weynaato, horta inay taa ay laabta gashadaan.
Waa gartay.
Sidoo kale hay-adaha qaranka sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda isboortiga, Wax aan lahayn fan ma dhaqan gala, ma dhaqaaqaan.
Waa gartay.
Xiriirku marka wuxuu raadinayaa sponsor, inuu haddii sponsorka laftiisa raadintiisa ayaa waxay u baahan tahay iyada laftigeedu fan.
Waa gartay.
Marka wasaaradda isboortiga iyo wasaaradda muxuu ahay waxbarashada, waxaa kaloo sii weheliyo iyaduna hoos tagtaa wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka.
Waxbarashada.
Marka shatranjigu waa laftigiisu waa dhaqan, dhaqanka saddexdaas hay'adood ay hoos tagtaa.
Dhaqanaa soo gelaya dhaqanka soo gelaya.
Marka inay dib u eegaan shatranjigu faa'iidada uu leeyahay dadka soo koraya, shatranjigu inuu yahay cayaarta kaliya oo Soomaaliya ay kaalin muuqata ka qaadan karta haddii xoogga la saaro. Marka dhalinyarada kaliya la hadli maayo, waxaan la hadlayaa waalid, parentiska, waalidiinta isku waalidiintu inay xoogga saaraan. Waa jecelyihiin cunugooda inuu wax u barto, inayna ka dhigan marka cunugooda waktiga yow iiga dhumi shatranjiga, inuuna wakti dhumis uuna ka dhigane oo ay u aqoonsadaan aqoon inay tahay oo aqoontiisa ay kaabayso inay u aqoonsadaan.
Waa gartay. Aqoon inay tahay ku kordhaysa. Waa gartay.
Intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadda aana siisay.
Aada umahadsan tahay. Dabcan barnaamij qura kuma soo koobi karno faa'iidooyinka ay leedahay ciyaarta shataranjiga iyo sidoo kale guushii xulka qaranka dalkeena ee kala soo laabteen dalka Georgia, laakiin waxaan jeclahay inaan barnaamijka ciyaaraha oo ay marti ugu ahaayeen guddoomiyaha xiriirka shataranjiga Axmed Cabdi Xasan Wataac iyo kaaliyaha xogeeyaha xiriirkaasi Cabdiqaadir Nuur Butis inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ku xirnaa barnaamijkan ee daawanayay iyo sidoo kale farsamo yaqaanada oo uu hogaaminayay Injineer Carab Cabdiweli. Waa saaxiibkiina Xabiib Axmed Cali iyo martida barnaamijka oo idin leh sport hormarle insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantahay guddoomiye.
Mahadsantahay.